Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, kusoo dhowaada xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Kismaayo. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah, ugu dambeyn waxaa ka degay hadeerta wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba musharax madaxweyne Cosoble. Runtii waa wafdi aada iyo aada u culus, welibana u heer sareeya, waana wafdigii u dambeeyey ee la sugayo in ay soo gaadhaan halkaas iyo magaalada Kismaayo si uu shirku hadhowta halkaas si toosa u furmo. Bal xogo kale fara badan oo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah waraaq ordasa oo ka timi beesha caalamka ayaa loo diray Villa Soomaaliya, taas oo weliba si toosa oo directiya ugu socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iyadana si toosa ayaan idinkula wadaagi doonaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea, gambalaalkana furusaad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysan wala murugada ka duqaado, inta muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala u fudeediyo. Soo dhowaada mar kale. Waa xogo idinkaga imaanaya halkaas iyo magaalada Kismaayo, kuna saabsan shirka ka furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo, halka dhinaca kalena aynu ku eegano waraaqda ka timi halkaas iyo international community-ga. Waa tahay, aynu ku horeyno magaalada Kismaayo. Sida aada ula socoteen horeyto, shir caalamiya ayaa looga ballansan yahay halkaas oo ka furmi doona. Waxa looga hadlayo, waxa uu ku saabsan yahay waad ka dharagsan tihiin, oo ma rabno in aynu wakhtigeenna ama daqiiqadaheenna halkan aynu isku hor fadhino aynu ku lumino. Haddaba maxaa ka cusub magaalada Kismaayo? Yaa soo gaadhay hadeerto? Yaase ku sugan? Waxaa soo gaadhay wafdi heer caalamiya uu weliba horkacayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba musharax madaxweyne Cosoble, oo aad isagana si toosa aad u wada garanaysaan. Waa siyaasi weyn isagana, welibana aada uga dhex muuqda siyaasiyiinta Soomaalida. Waxaa kale oo weliba ka mid ah wafuud culus oo iyagana la sugayay inay si toosa u soo gaadhaan gudaha magaalada Kismaayo. Runtii diyaaraduhu ilaa doraato, ilaa shalay, ilaa maanta, ilaa waqti xaadirkan sanka ayay sidaas isugu hayaan sida baabuurta hoomeeyada loo raaco oo kale. Haddaba Sheekh Shariif iyo wafdigan ayaa la sugayay, waana wafdi heer caalamiya ayaa soo gaadhay garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee magaalada Kismaayo. Si heer sare ah oo heer caalamiya ayaa loo soo dhoweeyey, maadaama uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba shirka ayaa furmi doona maadaama wufuuddii u dambeysay ay soo gaadheen gudaha magaalada Kismaayo. Ilaa iyo hadda cid kasii hadli karta ama wax kasii sheegi karta ama dhihi karta waxaas ayaa ka soo baxaya ma jirto, marka laga reebo in ajandaha shirku uu ku saabsan yahay waxaas, in shirka lagaga hadlayo waxaas. Laakiin go'aanada laysku raaci doono ama meel la wada dhigi doono ama hadhowto warmartiyoodkooda si toosa loo soo saari doono, runtii ilaa iyo hadeerto cid ogi ma jirto. Laakiin waxaa indhaha si toosa loogu hayaa indhaha caalamka iyo weliba kuwa Soomaalidaba shirkaas oo furmaya maanta gelinka dambe, kana furmi doona halkaas iyo magaalada Kismaayo. Haddaba shirkan ayaa nabar ku ah ama waran dhabarka kaga taagan ku ah madaxda haatan talada haysa ee dowladda federaalka Soomaaliya, sababtoo ah shirkan iyagaa sabab u ahaa. Haddii ay talada ay dhulka dhigi lahaayeen, maanta Kismaayo laguma shireen. Haddii ay talada ay ka qaybgelin lahaayeen, maanta Kismaayo lama aadeen. Haddii ay hawsha ay qaybin lahaayeen, maanta Kismaayo iyo halkaas layskuma qaadeen. Wax walba haddii dhulka la dhigi lahaa maanta, wax walbaana sidii loogu talagalay ayay u socon lahaayeen. Laakiin xukunkii markii la maroorsaday, doorashadii si toosa loo maroorsaday, wax walba laysku koobay, lana yidhi loo joojin maayo, haddaba waxay dhashay.
Tafaraaruq iyo in la tashado, in la isugu yimaado si uusan dalkani uusan u gelin xilli tafaraaruqa ama kala yaaca ama xaalad dagaal ama 91-dii uusan dib ugu laaban ayaa shirkan loo sameeyey si looga tashado. Magacaa doontid u bixi, ama burburin qaran ama burburin saasa, burburin waxaa wada cidda talada isku koobtay. Burburinta dalka waxaa wada cidda tiri cidna loo joojin maayo. Burburinta dalka waxaa wada cidda wax kasta, doorashadii, wax walba iyaga yiri annaga ayaa gacanta ku haynana. Ciddaas ayaa runtii ka talinaysa. Waa haddii la doonayo xaqiiqada dhabta ah ama xaqiiqada tooska ah. Waa tahay, haddaba aynu isku soo wada doodoobno. Saacadaha soo socda ama gelinka dambe ayuu si toosa uga furmi doonaa halkaas iyo magaalada Kismaayo. Waa shir heer caalamiya, waa shir la wada sugayay, waa shir dhammaan indhaha ayaa lagu haya, xataa madaxda dowladda federaalka indhahay ku hayaan, sababtoo ah meel ay wax ka qaban karaan male. Waxaan arkayay dad dhahaya muu Xasan garoonka muu xidho, ma Sheekh Shariif ayuu Xasan garoonka ka celin karaa? Ma Xasan Cali Kheyre ayuu Sheekh Shariif garoonka ka celin karaa? Meeshu waa Muqdisho, cid cid ka xoog weyni ma jirto, cid cid amrasa ama ku tagrifali kartaay ma jirto. Wixii siyaasada waa meesheeda, waa laysku qaban karaa, laakiin kama bixi kartid, halkan ma aadi kartid. Runtii waa arrin daciifa oo dadka maanka gaaban iyo caqligooda uu yaryahay ay isagu dhaadhiciyaan. Haddaba waxaanu sugi doonaa waxa ka soo bixi doona, welibana beesha caalamku indho gooniya ayay ku haysaa. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan waa xogtan weeye, waana sababta aan dib ugu dhigay. Waraaq kale ayaa ka timi international community-ga ama beesha caalamka, taas oo weliba si toosa ugu socota Villa Soomaaliya, looguna sheegay in ay ka waantoobaan howlaha ay wadaan. Waxaa loo sii raaciyey 16-ka May 2026-ka waa xilligii loogu talagalay doorashada. Waa inay xilligeeda ay ku dhacdo, waa inay xilligeeda ay ku qabsoonto, waa inaysan kadib marin, waa inaysan tafaraaruq ay dhicin. Runtii digniina culculus ayaa loo diray. Toddobaadkii horena waad ogeydeen waraaq ka timi halkaas iyo dowladda dalka Maraykanka, laguna sheegay, welibana loo sheegay madaxda inay doorashada ay dardargeliyaan, in siyaasiyiinta kale ay ka qaybgeliyaan, in doorashada xilligeeda iyo wakhtigeeda 16-ka May iyaduna aysan si toosa aysan u dhaafin. Haddaba maxay ka dhigan tahay digniinahan ka imaanaya beesha caalamka? Waa marka koowaade ama waa qodobka koowaade, beesha caalamku waxay doonaysaa in dalkani uusan dib u laaban. Iyagu siyaasad kastaaba ha ka lahaadaan, mashruuc kastaaba ha ku cunaan, laakiin waxa soo baxay iyo digniinta ayaan rabaa inaynu si toosa u dul istaagno. Waxay isku raaceen si dalkan uusan qalalaaso iyo fawdo iyo 91 iyo 90 hebel uusan dib ugu laaban, in doorashadu xilligeeda ay ku dhacdo, ama sidii tii hore teendhadii ha la aado ama qof iyo cod ha la aado. Kolley ma dhici karto, qof iyo cod lama qaban karo xilligan la joogee, laakiin xataa in teendhadii loo laabto si dowladda dambe ay u bilowdo, si ay doorasho dalkani qof iyo cod ay markiiba uga hirgasho. Sababtoo ah Xasan wuxuu doonayaa doorasho qof iyo coda, looma dhamma shacab, xataa kaadharhkii lama haysto. 923,000 ayaa isdiiwaan geliyey, 15,000 keliya ayaa qaadatay. Kala jar adaan kuu dhiibaye, 923,000 oo qof ayaa Muqdisho iska diiwaan gelisay, 15,000 keliya ayaa qaadatay kaadhkii. Intii kale waa la la'yahay. Heer waxaa la marayaa $10 qaado oo kaadhkaaga soo doono, $10 qaado oo kaadhkaaga soo doono ayay maraysaa. Ma taasaa marka macquul noqonaysaa doorasho qof iyo coda? Bal deegaanadii kale maxaad u malaynaysaa? Maamul goboleedadii kale maxaad u malayn? Degmooyinkii kale maxaad u malaynaysaa? Bal Muqdisho oo dowladdu ay fadhido, ka arrimiso, taliskeedu ku yaallo ayaa sidaase, bal suurayso magaalooyinkii kale. Riwaayad iyo khiyaali in laysugu sheekeeyo ma fiicna. Aniga xaqiiqada iigu kaalay, inaan been kugu maldaho ama aan kugu sasabo waa laga fiican yahay. Beentuna waa xaaraan.
923,000, 15,000 keliya ka jar inta soo hadhay. Commentiga iigu soo reeb sababta ay u qaadan waayeenna iisoo raacin. Haddaba waraaqdan digniinta ah ee ka timi international community-ga ayaa u muuqata waraaqdii kaba dambaysta ahayd ee loo diray madaxda haatan talada dalka haysa. Waxaynu eegi doonaa sida ay madaxdu uga jawaabaan iyo weliba tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Bal wixii warara halkan isha ku haya, saacad kasta wax walba ayaa isbedeli kara, anytime kasta isbedel ayaa dhici kara. Haddaba fadlan halkan isha ku hay, siina share gareeya, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.